Gabaxaasi isagoo qaba oo uu ku fashilmay inuu dabamareeyo Lafta Gareen iyo qowmiyaddan ballaaran ee Mayland si uu u baabi'iyo, ayuu u gudbay halka loo yaqaano, ma arkaysa, macnihii Tanzania. Tanzania hadda, ma arkaysa, shir uma uusan tegin, saan kuu sheegay, lacaguu la cararaayay Xasan Sheekh Maxamuud. Tanzania waa tii, ma arkaysa, macnihii uu ka soo laabtayba oo Xamar uu iskeenay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad aragteen. Markuu iskeenay Xamar, shir buu la galay Damuljadiid ama Dam al Qushaash, asxaabtiisuu shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Wejigabaxaanaan kala soo kulmay Yoweri Museveni iyo weliba Etoobiya oo aan u diray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan doonaynaa Cabduqaadir inaan Baydhabo geyno oo, ma arkayse, ninka meeshaas aan u dhisayno inaan ka dhigno." Jaamac waxaa lagu brogaraamiyey in isaga Baydhabo la geynaayo, maqaarsaar laga dhiganayo. Abdicasiis Lafta Gareenka hadda Baydhabo joogaa, dowladda Mayland madaxweynaha ka ahna, in isaga lagu bedeli doono. Sidaasaa lagu brogaraamiyey oo loo sheegay. Alloore marka Damuljadiid markii uu arrintaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Yoweri Museveni uu ku soo fashilmay, in Itoobiyana uu ku soo fashilmay, nimankan Raxaweynna kibirka macnihii ay qabaan Itoobiyaanka, ma arkaysa, macnihii dartood ay tahay ciidamada Etoobiya ay qasabna tahay in macnihii la baabi'iyo maamulkooda, maqaarsaarna loo geeyo si aanay ula gorgortamin. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii waxay ku yidhahdeen saaxiibadiisii: "Wax kale ma hayno ilaa iyo Masaari aan meeshaan ku soo daabulno." Xasan wuxuu yidhi: "Masaari haddii la keeno lacag looma hayo, beesha caalamkana, ma arkaysa, beesa ma hayso, beesha caalamkana beesa ma hayso oo macnihii ciidankan lagu taageerayo. Maxaan qaban karnaa?" Waxay ku yidhaahdeen, ma arkaysa, xarumaha dowladda inta dhimanba aan xaraashno ama aan dhilaysanno, ma arkayse, dabada aan dhiganno. Waa in aan Masaarida keennaa, fursaddan aan ka faa'iidaysannaa, fursaddan dahabiga ah, golden opportunity nama soo mari doonto fursaddan. Dembiilayaal baan nahay, haddaan kursigan ka degno, haddaan nala maxkamadaynin, nasiibaan leenahay, dalkaanna kuma noolaan karno haddii dowlad kaleoo Soomaaliyeed oo waddaniya ay timaado. Sidaas awgeed, ma arkayse, Masaari aan keenno, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal macnihii aan dhammaan oo abadi ah aan ka dhex furno, si kursigaanna aan macnihii u joogno, Soomaaliya Itoobiyana Soomaalida dagaal aan u gelino, aan u dhahno: "War heedhe, dalkiina difaacda." Ma arkayse, macnihii Etoobiya kusoo duushay, in guerrilla war dagaal loo yaqaano, jabhadaynta ama hit and run war, ku dhufoo ka dhaqaaq, sidii maxaakiimta iyo Al-Shabaab culimada lugayso oo kale Etoobiya markay Xamar soo gashay in lagu sameeyo gobollada Baay, Bakool, Gedo, meelaha Itoobiyaanka ay joogaan macnihi lagu jabhadeeyo, Soomaali Galbeedna jabhad looga furo oo Etoobiya baabuurteedii la gubo, Itoobiyaanka la dilo, nacayb la abuuro, la isku diro, ma arkayse, macnihii sheekada hadha hadha ay noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ku fidaa geeska oo dhan. Sidaasay macnihii go'aan ku soo saareen. Marka madaxweynaha Soomaaliya si arrinkaasi macnihii uu u meel mariyo, wuxuu yidhi: "Haddaba ha la bilaabo, ma arkayse, macnihii jabhadayn oo macnihii dadkii jabhadayn lahaa ha la ururiyo, waddaniyad beenbeena ha la aasaaso." Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Damuljadiid sidaasay u sheegeen. Waxaana maalin iyo habeen ka go'an in la baabi'iyo maamulka uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen oo qowmiyaddan Mayland ay leedahay. Maxaa yeelay Xasan wuxuu leeyahay: "Maamulkan isagoo lix gobol ah anaa burburiyey, anaa saddex ka dhigay. Maantana kii aan saddexda dhisay, ma arkayse, in wixii aniga aan dhisay aan maamuli waayo oo nin kale, ma arkayse, macnihii uu igula gorgortamo, unacceptable. Waktina wuu i hayaa." Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh. Laakiin 97% Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisi waa uu soo xirmay, waa uu guban rabaa kaarkiisi, wax yaraa ka dhiman. Waana kan hadda uu u safraayo Asarbajaan waddanka la leeyahy. Waxaan rajaynayaa bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, isagoo doonaya Asarbajaan inuu aado. Yurub intuu tegey waa kan, ma arkayse, aan sheegnay ninkan Asarbajaan bay u socdaan. Asarbajaanna koofiya gaabta ayaa, ma arkaysa, isku fiican yihiin. Muslim weeye, laakiin Shiico weeye. De Shiico iyo Sunniga maanta macnihii iskuma fiicna. Soomaaliduna waa dad Sunni ah. Marka danta Asarbajaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ugu diraayo, haddana wasiir ka mid ah wasiirada Asarbajaan ay Xamar ay uga soo degayaan loo soo dhoweynaayo. Qorshahaasi wuu sal dheer yahayo, meel fog baa laga sanceeyaa, kii buu soo dhammaystirayaa. Waxaa weeye koofiye gaab ayaa lala soo shirayaa. Anugu warka ma qarqarin karee, koofiye gaab niman la yidhaahdo ayaa lala soo shirayaa. Waxaa ma arkaysa macnihii fiiri, ayaan dhoweyd Jaamac markuu tegey Asarbajaan, Xasanna isagoo raba lifeka markaan ka fashilinay uu ka degi kari waayey. Waxaan ognahay inuu wasiir Asarbajaan ka socdaa uu Xamar ka soo degay. Baraha bulshada waad ka aragteen. Asarbajaan danta nooga xiran maxay tahay? Walaaltinimada, muslimnimada, ma arkaysa bini aadanimada waxaan ahayn. Asarbajaan waxa nooga xiran maxay tahay? Hadda bilihii lasoo dhaafay haddaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, qorshayaasha yacni markaan liveka wax ka sheegno way beddelaan si ma arkaysa macnihii ay u beeniyaan warbixinta aan sheegnay. Mararka qaarna maba kari karaan inay ka baaqdaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan toddobaad ka hor idin dhahnay: "War Xasan Tanzania ma u socdaa?" Haa, maya, dood baa timaaday. Tanzania jimcuhu ka degaya ayaan ku dhahay, waana uu ka degay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan wuxuu ugu socda waxaa weeye wixii Jaamaca horaan loogu diray, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya dictaatoriyad lagu qabsado. Anuu war ma qarin karo. Ha, Asarbajaan waxaa lagu yidhi ciidamo noo tababara, sida ma arkaysa guryaha kuwa dadka u daata oo habeennimo laaya, derbiyada ka booda, oo ma arkaysa macnihii madax jebinta sameeya, macnihii noo tababara, sumaynta macnihii ciidamada ma arkaysa aan la garanaynin oo dadka sumeeya, qofka afka dheer, siyaasiga, gabadha ma arkaysa macnihii hadee qof haddii lagu dhaho nin iyo naagba, ciidamo noo tababara waayo. Dad aan layno dalka macnihii madaxa aan ka garaacno, dadka joogaa oo macnihii aan hoggaansamaynin oo dowlad wanaagga raba, waddaniyiinta aan layno. Macnuhu waa sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor haddaan idin dhahnay Asarbajaan ayuu u socdaa, hadda Asarbajaan ma u socdaa? Ma ku nagaaday Tanzania? Tanzania wuu tegi doonaa, war shiruu ku marmarsiyoon doonaa, laakiin shirna uma socdee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye lacagihii wixii badbaaday ee dalka uu boobay ayuu meel la gaari rabaa ayaan ku dhahay. Yoweri Musevenina cagtuu sii marsiiyey. Bal hadday marayso lafta gareenkan tareenkan ka boodi rabaa in ma arkaysa macnihii lasoo qabto ama meesha laga saaro ama la dilo. Maxaaba macnihii gorgortan keenay? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba, maxay Raxweyn ila gorgortamaysa aniga? Aadan Madoobe inuu ila gorgortamo waxaas yeel, haddii kale uu yidhaahdo macnihii lafta gareen inuu yidhahdo waxaas samee, haddii kale maxaaba keeni kara? Horta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u maray Ugandhana, Tanzaniyana kumaba soo raagin. Haddee waad og tihiin meeshaasi waxbuu geynaayey, lacaguu la baxsanaayey, saan kuu sheegay. Xamarna wuu ku soo noqday. War Xamar ma ku soo noqday mise kuma soo noqon? Maalmo muu joogay Tanzania? No, ma joogin. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo maantay barqadii saacadda Geeska Afrika markii ay ku beegnayd qiyaastii 10-ka subaxnimo waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo argagaxle. Nin u dhashay Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ah ayaa dumaashidiisii waxa uu gelgeliyey lix toorey. Keliya toorey ma gelgelinin oo madaxana waa uu ka gooyey ruf. Ninku wuxuu u dhashay Raxweyn Mirifle Harin, dumaashidana waa Hadame. Xaafad la yidhahdo Mursal oo xaafadaha magaalada Baydhabo ayay dhacdadaasi ka dhacday, sida sirdoonka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Hadal isdhaadhaafay iyo dood ayayna ka dhalataa layidhi. Ninkaasi dumaashidiisii lix toorrey buu ku dhuftay. Toorreydu mid naaskuu ka geliyey, mid waxa uu ka geliyey sambabka, mid waxa uu ka geliyey kelida, mid waxa uu ka geliyey xudunta, mid waxa uu ka geliyey shabcuunka iyo xudunta inta u dhaxaysa. Soomaalidu mararka qaar waxay dhahaan buufkay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Xudunta iyo shamcuunka ama shabcuunka inta u dhaxaysuu ka geliyey, madaxana waa uu ka gooyey, xagguu dhigay. Dhacdadaasi argagax iyo naxdin bay noqotay. Dilka waxaa ka sii daran madaxii oo la gooyey, gabadhii dumaashidiisi intuu madaxa ka gooyey.
Markuu dilay kadib madaxa uu ka goy, xagga uu dhigay. Baydhabay dhacdadaasi ka dhacday. Kadibna ninkaasi waa lasoo qabtay, lugaha iyo gacmaha laga katiinadeeyey. Beritoole waxaa la yidhi qadka ayaa culaysa, aduu kaa culus yahay. Doodda taleefon ayay ahayd. Beritoole gabadhii madaxa laga gooyey iyo isaga macnihii isku mar ayaa macnihii gurigooda dhabta ah la geynaya. Isaga hadda wuu nool yahay, sida ma arkaysa macnihii warbaahinta Southern Media Corporation ay caddaynayso, laakiin lugaha iyo gacmuhu ka katiinadaysan yahay. Sida rasuulkeenna ilaaheenna ay nagu amreen naftii naf goysaa in la dilo, waxaa weeye isagu maadaama iyadu ay dhimatay, gurigeeda dhabtaa berri baa la geyn, isagana waxaa weeye gurigiisa dhabta ah berri baa la wada gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday, laakiin hal mid kuma dari karo. Shareecada Islaamka waxay dhigtay haddii qofka uu qof kascad u dilo, macnihii in la dilo oo loo qisaaso naftii naf goysa, nin iyo naagba, ama ma arkayse qofkaasi in dadkii damka lahaa ama dhiigga lahaa ay cafiyaan gacan ku dhiiglaha, ama in ay diye ka qaataan ama mag waxaad u taqaanid. Haddii marka ma arkayse mag dadku ay dhahaan magaan rabnaa, markaasi sidaasi waa lagu dayn karaa say ila tahay. Haddii qofkaasi ay dhahaan ma arkayse macnihii waan cafinnay, gabadha dadkeedu hadday dhahaan waa la dayn karaa. Laakiin hadda katiinadaha ninkaasi ku xidhan oo hareenka ah oo gabadha hadame lixda toorey ku dhuftay dumaashadiisii, madaxna ka gooyey, isagana qabrigiisaa la diyaarinaya hadda. Marka labadooda laba qabri ayaa la wada gelin doonaa beritoole haddii cafis aanu imaanin. Waay, cafiskan haddee qof kale ma cafin karo, qofka damka iska leh ayaa cafin kara sidaan ognahay. Marka dhacdadaasi naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Walaal baa waxay leeyihin magaalada Luuq ka hadal. Luuq warkeedu wuu cad yahay, laakiin